Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal idil ahaantiinba, waa xilligan idiin soo tabin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kaleba. Warkani oo si toosaad uga daawanaysaan telefishinka Badda Cas 24. Haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin akhriyi doontaa anigoo ah Xamde Cilmi Muuse, Xamde Xayaad. Qodobadeedan idin haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dhismaha wadada Ceerigaabo oo cabasho laga muujinayo, guddoomiyaha maxkamadda sare oo dacwada ka furi doona magaalada Boorama, wasiir arrimo dibadeed oo markii ugu horreysay soo gaadhay Somaliland, dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay ciidamo bilaa mushahar ku shaqaynaya. Daawadayaasheeda qadarinta qiimaha iyo sharafta maniga mudanow, haddana u diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan.